Waxay ku howlgaleen xog iyo xuuraan si ay u dheer tahay aqoonta dhuleed ay u lahaayeen goobta falka raadadka khawaarijta ay kusoo noqnoqdeen. Raggan waxay u dhaqaaqeen fulinta howlgal qorshaysan oo ka dhacay ubucda koox argagixiso ah oo xiliyo badan gumaad iyo gardarro ku haysatay reeraha raggan hawsha sida gaarka ah u fuliyey iyo si guud bulshaweynta Soomaaliyeed. Ilyees Abuukar Xiife iyo Siciid Maxamed Cabdulaahi Afi waxay jareen dhul masaafo ahaan ka badan 25 kilomitir. Waxay dhabaha u galeen dhaan shufta ka tirsan argagixisada ay ku daabulayeen dhul hawd ah oo xitaa ay ka soomiyeen xoolihii ku daaqi lahaa. Waxay gubeen gaari adeega u ahaa argagixisada. Waxay isla goobta ku qaarijiyeen raggii ku howlgalayay. Gulatooyinka qaararka deegaanka ah ayaana sidaa ku nabadgalay. Taa beddelkeeda, howsha adag ay qabteen dhiiranayaashan ka tirsan xaqudirirka deegaanka waxay kor u qaaday howlaha shaqo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Laakiin waxaa halkaa ka suulay kooxdii dhaanka iyo dheelmadka u ahayd khawaarijta. Samsam Cali Maxamed oo ka mid ah haldoorka bulshada deegaanka waxay qaadatay go'aanka dhiiragelinta iyo garab istaagga ah, waxayna lacag cadadkeedu gaaraysa $2,000 ku abaalmarisay geesiyaasha naftood hurayaasha ah ee qaatay go'aanka cid weliba aysan ku dhiiran karin. Asad Maxamed Maxamuud iyo Cabdifitaax Cali Xabeeb oo ah hogaanka midowda qurba joogta bariga Galgaduud iyo waqooyiga Mudug oo deeqdan wakiil ka ahaa ayaa gaarsiiyey geesiyada xaqudirirka deegaanka, waxayna tilmaameen in cid weliba oo ku dhiirata go'aanada noocan ah midowga uu garab istaag u yahay, islamarkaasna uu abaalmarin doono.
Lacagtaanaa sii haynaa dadka soo dhiibay Samsam Cali Maxamed, gabar la yidhaa. Ogaadha intaas ninkii kaloo fal noocaas la yimaadna weli diyaar ay u yihiin.
Ciidamada xaqudirirka deegaanka ayaa muddooyinkii dambe ku baratamayay in gudaha argagixisada ay ka fuliyaan howlgallo qorshaysan si ay ugu guulaystaan abaalmarinta lagu bixinayo fulinta qorshaha howlgalladaasi gaarka ah. Sakariya Qaasim Bagax, bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.